Waxaa muddo kooban la hakiyay ciyaartii ka tirsaneyd isreebka Koobka Adduunka ee 2026 ee u dhexeysay wadamada Brazil iyo sidoo kale Argentina oo ka dhaceysa garoonka Maracana oo ku yaala magaalada Rio de Janeiro ee wadanka Brazil. Ciyaartooyda Argentina oo horkacaya kabtan Lionel Messi ayaana ka baxay garoonka ay ka socotay ciyaarta ee Rio de Janeiro kadib markii ay isku dhaceen taageerayaasha labada wadan ee Brazil iyo sidoo kale Argentina. Waxyar kadib markii la qaaday heesta calanka ee labada wadan, waxaa isku dhex xooggan uu dhex maray taageerayaasha labada wadan, taasi oo markii dambe ay booliska xakameeyeen. Booliska wadanka Brazil ilaa waqtigan wax war kama soo saarin xaaladda iyo halkay dhibaatada ka bilaabatay, laakiin waxay qoraal ay soo saareen ku sheegeen inay rajeynayaan ugu dambeyntii inay ogaadaan sida ay wax u bilowdeen. Ciyaartan ayaa markii dambe dib loo bilaabay, Argentina ayaana ku guuleystay 1-0, waxaana goolkaas ay kaga mahad celiyeen ciyaartooyga difaaca ninka lagu magacaabo Otamendi kadib caawin oo ka helay Lo Celso daqiiqadii 63aad ee qaybta dambe ee kulanka. Ciwaanka ciyaartan xun waxaa qaatay Joelinton, kaasoo casaan ka qaatay Brazil daqiiqadii 81aad ee dhammaadka ciyaarta. Labada tababare ee Lionel Scaloni iyo sidoo kale tababaraha wadanka Brazil waxay ciyaartan kusoo bilaabeen shakhsiyaad kala duwan, waxaana dhanka iyo xulka championka dunida ah uu ciyaarta kusoo bilaabay goolhaye Emiliano Martinez, Marcos Acuna, Otamendi, Cristian Romero, Michel waa Nathan Molina, Giovanni Lo Celso, Enzo Fernandez, Rodrigo de Paul, Alexis Mac Allister, Julian Alvarez iyo sidoo kale Lionel Messi ayay ciyaartan uu kusoo bilaabay tababaraha qaranka wadanka Argentina. Dhanka wadanka Brazil ciyaartan waxa uu tababarooda kusoo bilaabay goolhaye Alisson Becker, Emerson Royal, Marquinhos ninka la yidhaahdo iyo Gabriel Magalhaes iyo Carlos Augusto, halkii ay dhexda ay joogeen Andre, Bruno Guimaraes, Raphinha, Rodrigo iyo sidoo kale Gabriel Martinelli iyo Gabriel Jesus oo Arsenal ka tirsan ayay xulka wadanka Brazil ee ciyaartan kusoo bilaabeen. Si kastaba ha ahaatee, kulankan hadalheyn xooggan ayuu sameeyey, waxaana loo arkay Brazil in ay sidaan kusii socon karin markii loo fiiriyo la'aanta labada ciyaartooy ee weerarka ee lagu kala magacaabo Neymar iyo sidoo kale ninka la yidhahdo Vinicius Junior oo muddo fog ka maqnaan doona xulka wadanka Seleção lagu naaneyso. Si kastaba ciyaartan waxaa maamulo ka ahaa ninka lagu magacaabo Pedro Monzo oo u dhashay wadanka Chile. 68,138 qofood ayaana soo xadiray garoonka ciyaartan ay ka soconaysay Maracana Stadium, waana markii ugu horreysay ee ciyaar isreebka ah ee Brazil ay guuldaro kala kulanto iyadoo garoonkeeda joogta.